Tan iyo bilowgii halkan kadib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, markii ay si rasmi ah deegaanada gobolka uga bilaabmeen, waxay bilaabeen dhalinyarada gobolka Hiiraan oo horkacaya gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cabdi Muumin Cilmi Cabdi Xiish inay ka qayb qaataan howlgalka nabadgeedka looga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan. Qaarkood dhalinyarada qoriga ayay qaateen, islamarkaana waxay go'aansadeen inay ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, halka inta kalena gurmadka noocyadiisa kala duwan iyo dhiirigelin bay la garab taagan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, maadaama dal waliba waxa hormariya ay yihiin dhalinyaradiisa. Haddaba waa maxaa doorka dhalinyarada gobolka Hiiraan uga aadan halganka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda iyo kaalinta ay ka qaataan mar walba dhalinyarada gobolka Hiiraan? Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish waan kula kulmay qaar ka mid ah furmaha hore ee deegaanada ay ka socdaan howlgalka nabadgeedka Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Hiiraan. Isaga iyo qaar ka mid ah tiimka dhalinyarada uu horkacayo ayaa faahfaahiyey kaalinta dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ka qaataan mar waliba howlgalka dib u xoreynta deegaanada gobolka.
Doorka aan ka qaadano howlgalka socdo waa door aad iyo aad shariif u ah, muhiimna ah inay bulshadu ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Annaga haddaan nahay dhalinyarada ama bulshada gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa deegaanka waxaan ka saacidnaa agabyada ay ku howlgalaan iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud oo ay u kaalmaystaan ama ay u qaataan oo cuntada fudud ah sida timirta iyo buskudka. Runtii door weyn ayaan ka qaadanaa. Sidoo kale waxaan door weyn ka qaadanaa caagdaharada ay cadowga ka daba qaataan. Waxaan furmaha dagaalka aan gaarsiinaa jaakadaha ay qabowga ka xirtaan. Sidoo kale waxaan gaarsiinaa katiifadaha goob kasta oo ay degaan ay ku fadhiistaan oo iska xijiyaan ciidda, maadaama cadceedda maalin walba waxay iska xijiyaan aanan awoodin. Xaqiiqdii meelo kala duwan ayaan agabyadaasi annaga gaarsiinay. Waxaa ka mid ahayd Yasooman, waxaa ka mid ahayd Moqokori, waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Ceeley, Goobo, sidoo kale deegaano fara badan. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan meel walba oo ciidanka dib u xoreynta deegaanku ay joogaan aan la garab istaagno agabyadaas dhiirigelinta ah. Annaga mar walba waxaan jecelnahay ciidankeennu moraalkiisa inuu dhisnaado. Waxaan jecelnahay runtii inay cadowga aynaan ka herin habeen iyo maalin. Annagana sidaan wiilal iyo gabdho iskugu jirno, waxaan diyaar u nahay mar walba ama habeen iyo maalinba aan heegan ugu jirnaa sidii aan ku dhiirigelin lahaynay ciidanka runtii halaagayo kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada. Annaga ka dhalinyar ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay tuulo walba iyo deegaan walboo la qabto quluubteenna ayaa kusii degto. Waxaanan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee kusii dhiirada baacsiga iyo xoreynta kooxaha nabadiidka ah oo mar walba iyo maalin walba iyo habeen walba qarxinayo oo itaalkooda uu ku soo aruuray qarax iyo dhibaatayn. Waa idinku bogaadinaynaa cid walba oo mas-uuliyiinta kala duwan ah oo kaalin ka qaadatay howlgallada socdana waa u mahad celinaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ciidankeennu inta jiidda ay ku jiraan soo noqnoqoshada iyo agabyada kala duwan guddoonsiintooda iyo dhiirigelintooda ee isdabajoog annagana ay naga ahaato hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Maalinta dagaalka ciidanku midba wax buu sameeyaa. Mid yacni waa fulayo, wuu cararaa, midna waa geesi oo dee waxay hubsadaa halkii taargetkiisa u ahaa ayuu hubsadaa. Midka maalinta xabaddu ay bilowdo laba tallaabo hore u qaado ee dib aan soo furin, aan soo fiirin, xasuus guuniya ayuu inoo lahaan doonaa. Midka boodana gabdhaheenna ka ilaashan doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo, si uuna fuli kale una noogu biirin. Aad iyo aad umahadsantahay.